Hore Ilaahi subxaana watacaala aan ka yaabno, dad islaam ahaan nahay. Intaa kadib, sareeyayaasha, suuqa magaalada, saraakiisha dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan degmada Afmadow, maamulka, gabdhaheenna sharafta leh, dhammaantiin waxaad iga guddoontaan marka hore salaan aan inkaga wado madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan, oo uu soo faray salaantaas inaad iga guddoontaan. Salaan kadib, hadda wixii ciidana dib baan isu wareysan doonaa, laakiin halkani waxay noo noqon doontaa base. Bayskana wuxuu noqon doonaa mid aan iskaga xoreyno khawaariijta dadkeenna u diiday in ay waxbartaan, inay tabcadaan, inay ganacsadaan, inay isu socdaan. Maantay Kismaayaan ka soo baxnay, Kismaayo diyaarad baan ka soo qaadanay, 20 daqiiqaan soo soconay. 20 daqiiqo haddaan baabuur wadanana hal saac baan soo socon lahay. Isu socodkii bay diideen, ganacsigii bay diideen, waxbarashadii bay diideen, aqoon-yahankii bay diideen. Waxaan rabnaa inaan iska xoreyno sidii uu ku baaqay madaxweynaha dowladda federaalka, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo dowlad goboleedyadana inta badan hadda ay iska xoreeyeenba. Marka Soomaalida waxay tidhaahdaa barbarkay ka baxdaa, waa sidaasaa la odhan jiray. Marka waxaan rabnaa inaanu, waxaan u nimid inaanu iska xoreyno khawaarijtaas. Qodobkaas waxaan rabaa inaan intaa ku daayo. Qodobka labaad, gabdhaha sharafta leh oo Soomaaliyeed runtii waxay ka qaataan kaalin libaax. Hadda markaan soo duulahaynay daqiiqada ka hor, wasiiradda federaalka Khadiijo Maxamed Diiriye iyo wasiiradda dowlad goboleedka Jubbaland Cadar Ismaaciil Suuraati waxay nagu wareejiyeen agab ka kooban aanba tirin karin, ma tirin karo, kolley mediyahaad ka arki doonta. Xataa koobtii xataa shaaha lagu cabaayey way nagu wareejiyeen gabdhaheenna. Markaa keliyana maahe, waa markii afraad baan u malaynaya intaan hadda aan howlgalka bilownay. Marka gabdhaheennu mar walba waa horyaalka ummadda Soomaaliyeed. Marka barnaamijkaas waxa weeye qof kastoo innaga inaga mida oo reer Jubbaland oo reer Afmadow ah kaalintiisuu ka qaadanaya. Cabsigelinta iyo cagajuglaynta qofku waktiguu leeyahay, Ilaahay baa dhimashada ku xukumayba qofka. Miyaan taagnaanaynaa? Qofku mar buu dhimanayaa, hal malaku mawd buu leeyahay oo nafta ka qaadaya. Qaabkii la rabo ha looga qaado, laakiin intaad silic ku noolaan lahayd oo maxaan ku idhahdaa ummaddeenna maxaan ku lahaa lamar habaabin lahaa, inaanu xayi ku noolaano, wixii nool ayaa loo baahan yahay. Maalin dhaweyta waa arkayseen, culammadii Soomaaliyeed oo dhan baa Muqdisho laiskugu keenay. Waxay iftoodeen in laiska xoreeyo. Waxaan filayaa America qaar baa ka yimid, Africa oo dhanna way ka yimaadeen, Soomaaliya oo dhanna way ka yimaadeen, wax ka maqnaa ma jiro, hal iyo laba mooyaane. Waxaa marka loo baahan yahay arrintaas oo dhinac ka ah dalkeenna amnigiisa, dhinac ka ah diiniyan, dhinac ka ah horumarkeenna iyo nolosheenna. Waxaan doonaynaa dadkaas wixii Ilaahay waafajiyana inay tartiib intay yimaadaan dadkooda ka soo mid noqdaan, oo maxaan ku idhaahdaa waa wiilashanadiiyo waa jecelnahaye, dadkooda ay ka soo mid noqdaan. Wixii dadkooda aan ka mid noqonayninna waxaan rabnaa inaan iska xoreyno, ma joogayno, waan iska xoreynaynaa. Arrintaa ogaada, wixii saraakiil ah iyo wixii ciidan ah qaab hoosaan u wada hadli doonaa, laakiin waa mahadsantihiin. Waxaan aad iyo aad kaga mahad celinayaa sida wanaagsan oo niyadda leh oo soomaalinimada ah oo deegaannimada ah oo walaaltinimada ah oo saaka intaad qorraxda u istaagteen aad noo soo dhaweyseen.